Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin, ama bacdu. Mowduuca sida loo sheegay wuxuu ku saabsanaan doonaa albuyuucu almanhiyu canha sharcan, buyuucda la reebay sharci ahaan waxa ay yihiin iyo qaababkii loo reebay ayuu ku saabsan yahay mowduuc. Ilaahay subxaanahu watacaala guud ahaan buyuucda dadka muslimiinta ay wax ku kala gataan waa uu noo xalaaleeyey, oo asal waxaa u ah xalaal ama yacnii bannaanaansho in wax lagu kala gadan karo, wixii daliilku uu reebay ma ahane. Qaala tacaala, ilaahay waxa uu yidhi: wa axalla allaahu albayca wa xarama alribaa. Ilaahay beyca ayuu xalaaleeyey, ribadana waa uu xarimay. Xaqiiqada bayca ama yacnii beyca xaqiiqa ahaan waxa uu yahay waxaa weeyaan naqlu milkin ila alghayri bithamanin wa shiraa'u qabuuluhu. Milki qof shay ou lahaa, milkiyad ou lahaa inuu wareego qof kale uu ku wareego, bithamanin lacag ama qiimana uu ugu wareego qofka kale, kaasaa beyc la yidhaahdaa. Shakhsi milkiyad wax uu u lahaa inuu ka wareego shakhsi kale uu u wareego, waxa uu ku wareegayana ay tahay lacag ama thaman ama qiimo iyo wax la bixiyey ay tahay. Wa shiraa'u qabuuluhu, gadashaduna waa aqbalitaanka la aqbalaya taas. Marka albeycu waashiraa sidaasay kale yihiin. Xaqiiqada beecu marka waa saas. Haddii adiga aada lacag wadato, nin kale wax uu lahaa ayaad lacagtii siinaysaa, waa ka qaadanaya wixii. Marka xaqiiqadiisu waa taasaa. Xikmada beeca loo jideeyey ama Allah subxaanahu watacaala uu u jideeyey waxa ay tahay dadka baahidooda ayaa waxa ay ku xiran tahay qofba qofka kale gacantiisa waxa ku jiro ayuu soo fiirinayaa ee uu yaa dan ama baahi uga jirtaa. Sida qaalibka ana qofku masi qof walbaa wixii uu haysto ciddii uga baahata ha iska siiya haddii la yidhaahdo, naftiisu ma jeclaanayso, isaga laftirkiisii baahi buu u qabaa. Marka sidaa darteed buu Ilaahay wuxuu noo jideeyey wax kaasina uu raalli ku noqon karo, kana looga qaadan karo wixii uu haystay, waana albeyc. Walidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Maalkiina si xaqdarro ah ha iskaga cuninina dhexdiinna ilaa inay ganacsi aada raalli iskaga tihiin mooyaane, tijaaro yacni ama beec ama ganacsi raalli ah isaga tihiin mooyaane, si kale waxaa ku kala qaadanina. Sidaa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka xikmada loo jideeye waa taas, baahida qof walbaa qofka kale waxa gacantiisa ku jira oo u qabo oo badan, iyo qofkii waxa haystay oo inuu mar walbaa bixiyo oo bixi la yidhaahdaa ay ku culus tahay, ayaa marka waxaa xikmada beeca loo jideeyey taas weeyaan. Marka in qofkan gacantiisa waxa ku jireed u baahan tahay ka qaadato, laakiin aa uga qaadato qiimo ama lacag ama wax isagana uu u baahan yahay. Marka dadka gacmahooda waxa ku kala jira ayay.